Halkani waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Ilahan dib ugu soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Ku soo dhawaada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo eedeymihii madaxweyne Biixi u soo jeediyey ka jawaabaya waxa uu dhaliilo culus tusa ka saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyin hore u dhacay oo uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kale taageerayaashiisa ugu baaqay in ay u samayn doonaan aas qaran dadkii ku waxyeeloobay mudaharaadkii Khamiistii dhacay, isagoo guddoomiyuhu tacsi ballaadhana u diray dadkii ku dhintay mudaharaadyadii Khamiistii. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlayay ee saaka waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan dibadbaxyadii taageerayaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqeen, Khamiistiina qabsoomay. Haddaba guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu sheegay inaanu madaxweynuhu sharci uu ku joojiyo mudaharaadyada aanu haysan, balse waxa uu sheegay in uu dastuurka Somaliland uu siiyey mucaaridka Somaliland in ay mudaharaadka xaq u leeyihiin. Madaxweynaha ku sheegay in aanu sharci u haysan mudaharaadka uu ku istaajiyo. Ugu horreyn guddoomiye Xirsi oo hadaladii madaxweynuhu habeen hore uu jeediyey ka jawaabaya ayaa waxa uu soo qaatay hadallo ka mid ahaa hadaladii madaxweynaha uu kaga hadlayey. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa Xirsi waxa uu kaga jawaabayaa sidan.
Hashii gowracna ma hadlayaa bay soo tiraahdaa. Hashii gowracna ma adiga ka hadlaya xisbi, ma adigaa dimuqraadiyad ka hadlaya? Weligaaba laguguma dooran. Iga qabta iyo ii xidha iyo iga reeba ayay ahayd xalkaaga. Xilkii madaxweynenimo uu kaa dhammaaday, Muuse. Waxaynu nahay laba guddoomiye oo siman, laba guddoomiye oo siman baynu nahay. Kursiga madaxweynahana dadkaadu la simanta. Doorasho haddaad gelayso soo diyaar garow. Anigana xisbiganaan joogo waa lay doortee, kaaga ku filow, kan anigu waan ku filanahay. Inkastoo dadka badankiisu ay isweydiinayaan khudbadda ah, tolow miirqab ma jiraa, tolow miirqab ma jiray oo aragteen, waa in badanoo tuhunsanayd oo intaaynu dhaamo ku tuhunsanayd. Isagaa ka sheekeeyey doorashadaa dimuqraadigaa laygu doortee, anigu aan dhacdo ka sheekeeyo Muuse ah. Waxaa Muuse khudbadan ka dhegaystay iigu horreysay 1991-kii oo uu Burco Daalo meel ku dhow noogu khudbadaynayay anigoo askari ah. Markuu khudbaddii dhammeeyey baan isweydiiyey, khudbad tan maanta u eg oo meel ay ka socotay iyo meel ay ku jeedo aan la garanayn oo aan mawduucii markaa taagnaa ka hadlayn ee jaahwareer ah. Annagoo khudbaddii faalaynayna ayaan mar dambe ishelay nimaanu saaxiibnu le Saleebaan Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse. Kadibna waanu isweydiinay, wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii anigoo aan khudbaddiisa aan la yaabanaay ee dhacdooyinkii mid ka daran buu iiga sheekeeyey, oo ah maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaasi uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siliga ugu dhuftay soo fayla, inan baa ka habsaamay faylkii. Joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhuftay, inankii wuu dhintay. Bal haddaba fiirsada, waa fayl. Maanta marka kuwa dadka kula yaabana kule miir ma jiraa, taasaanay kuu ogeyn, laakiin side inagu waa isgaranayna. Caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday, waa ka maalintaa faylka ku dilayay oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya, dee aniga qariib igumaha, laakiinse dadka kale waa kuwaa ku qariibsanaya. Intaasaan kaga tegayaa ereyga jawaabta aan siinayo mudane Muuse, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanaya. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku bogaadinayaa sidii ay banaanbaxa u sameeyeen ee gobollada uga soo wada baxeen ee ay sameeyeen. Waxaan arkayay Muusoo leh 95% may bixin. Waxaanu ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ee dalka ka dhaca, qofkii beeninaya ha yimaado abid ee lixda gobol laga qabtay. Muusow, intaad mudaharaad qabaqaabisay bal soo bandhig mid ka weyn. Waa adigii horkici jiray, bal intaad qabanqaabisay mid ka weyn soo bandhig. Aad baan ugu mahad celinayaa taageerayaashii sidii dhiiranayd ee ay dhag ugu jalaq siin waayeen ee ay u soo baxeen ee weliba ay u dhowrayeen nidaamka ilaa la xanuunjiyey oo xabad lala dhacay.
Waanaan idinka tacsiyeynayaa sida xun ee la idinla dhaqmay. Manay wada ahayn ciidamada qaranka, may wada ahayn ciidamada booliska, ee dad loo soo diray falkan oo la soo agaasimay bay u muuqdeen. Waxaanu leenahay qof waliba wuxuu hortegi doonaa cadaaladda oo dhib geystay, cadaaladdu hortegi doonaa, mana ka hadhi doona. Mudaharaadku wuu soconayaa baan leeyahay taageerayaasha. Sidii uu habeen hore musharaxu idiin sheegay, wuu soconayaa, joojin mayno, xaq baynu u leenahay, waa dastuuri, dastuurka iyo xeerarka dalka ayuu ku cadiyay. Waxaana leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha wakhtiga ilo hadhay eele waan joojiyey, ma joojin kartid oo sharci uma lihid. Haddaad doonayso inaad joojiso, dariiqo sharciga dastuurka ka tirtir, dastuurku ku yaalla, dastuurkaana siiye xuquuqda muwaadiniinta, dastuurkaa siiyey, kamana qaadi kartid xuquuqdooda dastuuriga. Xuquuqdooda dastuuriga waxaan arkaya iyagoo xeer baa la sheegay. Xeerarku waxay nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan, xuquuqda ma waasiyaan, qofna xuquuqdiisa ma waasiyaan, waxayse nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan. Waana ta aanu leenahay mar walba, waar ogolaada, waar kaalaya, war dadka xuquuqdooda ogolaada. Haddaad nidaaminaysaan lowgii orderka mar walba aanu ka hadlayna, iminkana waanu leenahay, mar walbana waxaanu ku lahayn ilaaliya nidaamka iyo nabadgelyada, ilaaliya kulayn taageerayaasheeda. Haddii dalku marshal loo galay oo aad mooday inaad marshal loo samaysay, daadeer golayaasha keen, amarkaaga iyo doonistaadu sharci ma noqonaya. Dalkana sharci baa ka jira, una hoggaansami mayno wixii aan sharcigu ahayn, sharcigaanu hoggaansamayno. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay sharciga dhowra, ilaaliya, ku adkaada, sharci darradana diida. Mar walba waanu ku celinaya. Waxaan kaga baxayaa waxa Muuse ka muuqatay inuu islahaa waxa weeye Waddani arrinkiisa ka hadal, isagoo aan arrinkii qaranka ka hadal ee uu oo aanu dadkii dhintay ka hadal, tacsi uu sameeyey oo weliba jees jees ku jiray mooyaane. Waxaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waddani ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan aaska qaranka oo aanu shalaya maantaba u hakinay, oo aanu ka war sugayno dadkii dhintay ee wax laga dilay ee dadka laga laayay, oo aanu u baroordiiqayno, oo aanu doonayno in aas qaran loo sameeyo, taariikhdana lagu xuso in iyaga oo halgankaa ugu jira hanaankooda dastuuriga iyo dimuquraadiyadda in lagu laayay, in iyagoon qori sidan la laayay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Waddani iyo taageerayaashana sugayey, waxaanu maanta iyo shalayba ku mashquulsanayn kana war sugayn inaanu aaska dadka la qaybsano geerida oo meydkeeni yaalla aynaan mudaharaadka usoo bixin. Marka waxaan leeyahay diyaar ahaada, mudaharaadkii joojin mayno, aaska ka soo qayb gala. Sida ugu weyn ee aas loo qiimeeyo ee loo waxa weeye loogu sameeyo heer qaran iyo heerka ugu sarreeya ayaynu ku samayn doonaa. Taariikhdana waa ku xusi doonaa. Dowladda Waddani markay dhalatana waxay noqon doontaa record aan la ilaawin iyo dhacdo lagu xusi doono taarikhda. Waa mahadsantii.